Iyagoo maasaaba ku tuuraya waxaa leeyahay ragga iga dambeeya hadal igu turaaya, Yuhuud bay la darsa ka dhigaya doodow soo kuwa docdaada iyo degalkaaga jooga ee dusha kaa ilaaliya. Ma haddaa daliilada dib ka xasuusteenoo dood ka dhigateen? Adeer, waan danaystee, dawgiina raaco, doqonnimada jooja. Markaa waxaan leeyahay, annagu waan danaysannay, waan tagnay, dalkaygaan u tashannay, dadkaygaan u tashannay. Ee idinku maanta markaydu weydeen dal aad leedihiin iyo dad aad leedihiin oo idin taageera, xitaa aydan ciidan lahayn, sidee loo odhan karaa markaa waa dawlad jirta? Dal aan ciidan difaaca oo ka difaaca cadowga shisheeye haddaanu lahayn, oo Afrikaankii shisheeye gaalka ah uu difaacayo maanta, suu markaa anigoo ciidankaygii maanta barbar marayo oo igu doag dabaaldegayo oo hubkiisa iyo cududiisa iyo dalnimadiisa la arkayo, suu markaa igu idhaahdaa waxaa tahay dal iga mid ah? Abti, waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, intaanad annaga noo iman, mucaaradkaaga iyo dadkaaga ka adkow, ka adkow. Ta labaad, maanta saynu aragna, Xasan Sheekh wuxuu u soo saan qaatay inuu Somaliland kala geeyo. Si walbaad haddaad tidhahda xitaa maxay ahaydey Laascaanood baan imanayaa, aabta annaga taas u joogsan mayno una istaagi mayno, sababta dad tashaday baan nahay.